Laamigii la nadiifiyo ayagana ay ka qayb qaadanayaan, laakiin waxaa waaye biyihii iyo qashinka kusoo shubayaan. Ogaada, waxaa waaye waa la isku xiri doonaa, waa la isku ganaaxi doonaa.
Waa habeen kale iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir. Caawa waxaa ololaha nadaafadda laga wadaa degmada Boondheere, gaar ahaan laamiga dheer ee kala qaybiyey isgoysyada Siinaay iyo sidoo kale Daljirka Dahsoon. Waxaa shaqadan ololaha nadaafadda wada madaalayaasha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ee waaxda nadaafadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale kan degmada Boondheere. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Boondheere, isagoo oo ka hadlay nadaafadda. Sidoo kale awaamiro cusub ayuu soo saaray oo ku aadan bilicda nadaafadda iyo shacabka Boondheere ayuunu ku amray inay iskala shaqeeyaan, iskana kaashadaan nadaafadda guud.
Caawa waxaan shaqo nadaafadeed ka qabanay oo campaign ah guud ahaan degmada Boondheere. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir iyo waaxda gaadiidka. Sidoo kale agaasima Suudi aad ugu mahadcelinaynaa. Runtii waxaa waaye shaqo qurux badan oo nala qabtay maamulka degmada iyo waaxda nadaafadda warkaca agaasimaha ayaa shaqo fiican ka qabanay guud ahaan degmada, anagoo fulinayna amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo eed bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Mar walba waxaa u taaganaanay inaan ka qayb qaadano nadaafadda guud, inaan adigaan ka qayb qaadano. Sidoo kale waxaan baaqalkan ugu direynaa shacabka ku ganacsada laamiyada in ay hortooda nadiifiyaan, ay ka qayb qaataan bilicda magaalada lagu soo celinayo. Maxaa yeelay haddii laamigii la nadiifiyo ayagana ay ka qayb qaadanayaan, laakiin waxaa waaye biyihii iyo qashinka kusoo shubayaan. Ogaada, waxaa waaye waa la isku xiri doonaa, waa la isku ganaaxi doonaa. Maxaa yeelay marna raali lagama naqon doono laamiyada sidaan loogu dhibtoonayo quruxda badanaa ujeedaan inaa idigan haleysaan, raalli kama naqanayno. Haweeney maalin waxaan u taaganahanay inaan shaqadaas quruxda badan aan qabano. Waad ujeedaan maamul gobolka Banaadir laamiyo qurux badan oo dhisay. Intaas waxaa la rabaa nadaafadiisa, ilaalintiisa iyo bilic soo celintiisa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa shacabka inay ka qayb qaataan. Maamulka keliya ma qaban karo hadduusan shacabka iyaga wax ka qaban. Maxaana yeelay inta badan iskaashiga ku fiican tahay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Xilligan aa ujeedaan shaqa u taaganaana ma ahan waa wax hal habeen iyo laba maalin maahan, waa maalin daa inay socdaa shaqooyinkan. Waan rajeynaa inaan sii wadi doono. Kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adaha amniga, gaar ahaan oo booliiska iyo nabadsugidda oo mar walba oo garabna siiya. Waad ujeedaan hadda waxaa waaye caawa taliya ku-xigeenka wuxuu ka qayb qaadanayaa nadaafaddii. Haddii marba waxaa waaye maamulka hay'adihii amniga iyo maamulka degmada iskaashanayo oo nadaafad ka wada shaqeynaya, midaas waxay daliil u tahay in marna waxa waaye nadaafadda aan la dhaliilsan karin oo xoog la saarayo. Sidoo kale waad aragteen ra-iisul wasaarehena Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya inuu ku baaqay ilaa iyo heer maxkamad in la geynayo nadaafad dare darteeda, qofkii loo soo qabtana la gey doono ilaa maxkamad. Qof walba waxaan ka codsanaynaa marka inay nadaafaddaas nala ilaaliso. Mar labaad iyo mar saddexaad hay'adaha amniga waa u mahad celinaya, gaar ahaan booliiska oo har iyo habeen nala shaqeeyo oo nadaafaddaas sita nala shaqeeyo.
Ugu dambeyn agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta dowladda hoose ee Xamar, Maxamed Suudi, ayaa ka hadlay ololahan caawa la wado, kaasoo ku sheegay in isbuucii laba habeen oo ka mid ah ay ku nadiifiyaan. Sidoo kalena madaalayaasha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ay subax walbaba ay nadiifiyaan laamiyada waaweyn ee gobolka Banaadir kala qaybiya. Sidoo kale amar cusub ayuu soo saaray, taasoo dul dhigay dadka hareeraha laamiyada degan oo ku aadan inay qayb ka qaataan bilicda iyo horumarka nadaafadda ee magaalada Muqdisho.
Waxaan joognaa waa habeen kale oo shaqo. Caawa waxaan ka howlgalnay, aan campaign nadaafadeed ka sameynay degmada Boondheere guud ahaan iyo laamiga qaybiyo laamiga Jenaraal Daawud ee degmada Warta Nabadda iyo degmada Boondheere aan olole nadaafadeed ka wadnaa. Siday caadada noo ahaydba isbuucii laba jeer ayaan sameynaa campaignka nadaafadeed. Inkastoo subax kastana laamiyada ay ka shaqeeyaan shaqaalaha waaxda nadaafadda, haddana jadwalkayna shaqo waxaa ka mid ahayd inaan isbuucii toddobadii maalmoodba laba maalin, laba habeen aan ka howlgalno laamiyada nadaafadooda guud. Jadwalkaas aan noo degsanay kii caawa shaqa maalmeed shaqadeynii oo ka mid tahay. Runtii waxaan rabaa inaan marka aan sii adkeeyo baaqi amba awaamiirtii oo guddoomiyaha degmada Boondheere oo halkaan ka jeediyey. Annaga laamiga waa nadiifin karnaa, laakiin gacan ku-hayntiisa iyo ilaalintiisa iyo quruxdiisa waxaa laga rabaa maamulka degmada in ay ka shaqeeyaan, kula xisaabtamaan dadka ganacsiga laamiga hareerihiisa ku leh inaysan biyana ku daadi karin, wax laamiga qabsaayo wasaqa oo maamooyinkan da'da ee saacaddan xaaqaya ku dhibaayo ay fuji karin inaysan dhigin, ay hortooda nadiifsadaan. Ee business walbaba wejigiisa inta laamigu aadan uu nadiifiyo.
Ciddii loogu yimaado nadaafad darrana lala xisaabtamo, sharciga nadaafadda iyo sharciga dowladda hoose u degsana la marsiiyo oo la ganaaxo. Dhammaan mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinaynaa laamaha amniga oo caawa nagala howl qaat, nagala qayb qaatay iyo maamulka degmada Boondheere ee sugidda amniga goobahii laamiyadii aan ka shaqaynaynay. Ballantaynu waa shaqo, ballantaynu waa intii aan ummaddan u adeegi karno inaan u adeegno, inaan u istaagno nadaafadda iyo bilicda caasimaddan waa waajib muqadas oo na saaran. Waxaana nagu siyaasaddaas nagu hagaayo number one u tahay oo muhiimadda koowaad iyo shaqada ugu horreysa magaaladan inuu ka qabto oo rabo maayarka cusub, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, gudoomiye Maxamed Axmed Amiir, oo ay tahay qorshihiisa shaqo kan ugu horreeyo, siduu asigaba uu sheegay, nadaafadda iyo bilicda caasimaddan ay tahay. Annaga waxaan rabnaa magaaladan cidna cirka nooga soo degto noo nadiifi mayso, noo hagaaji mayso. Annagaa nagala rabaa, annagayna sugay. Cidda ay sugaysana afarta qofoodoo dowladda hoose u shaqaysa maahan, ee waa dhammaan caasimadda dadka ku nool inaysan qashinka laamiyada dadka dhigaya la dagaalamaan, inay qashinka dameeraha iyo gaarigacanada qashinka soo qaada laamiyada u qaybinaya lala dagaalamo. Cid kasta oo fal nadaafad darri ka shaqaynaysa gacan bira lagu qabto. Waa dhammaatay xilligii wacyigelinta iyo qashinka yaan la dhigin meel hebel iyo saan yaan la yeelin. Waxaa jiri doona isla xisaabtan dhab ah oo ku saabsan nadaafad darrida dadka ka shaqaynaya in lala xisaabtamo. Waxay ka daran yihiin kuwa amni darrada samaynaya ee 100% ka daran yihiin. Waxaan rabnaa marka in maamulka degmada Boondheere oo guddoomiyaha hogaaminayo waaxyaha dhisan, laama dhisan, tabeelayaala dhisan, tumantiriyaa dhisan, in lagula xisaabtamo nadaafadda la daadejiyo oo 10kii guriba qof inta loo sameeyo la yidhaaho inta galabtii lagu soo wareego gurigaaga hortiisa qashinaa yaallo, sidaas darteed waa ganaaxan tahay, saldhigga la geeyo, lagula xisaabtamo inuu nadiifiyo. Haddii meeshaas ay nooga soo bilaabatay, kor u soo socoto, ee inta guriga soo bilaabatay, jidcadda soo martay, interlock soo martay, laami timaado, shaqada waa noo hagaagay. Laakiin haddii layska jiijiifto, qof kastaba mushaarkeeda ay fiirsato, lala xisaabtamin dadki, hal habeen iyo laba habeenoon annaga inta soo baxna aan laami nadiifino noogu qurxanaa mayso. Marka waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha degmada inuu kula xisaabtamo guri min guri ilaa laami, cid kasta oo nadaafadda ku xadgudbaysana gacan bir ay ku qabtaan. Sidaasna degmada Boondheere dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir looga wada shaqeeyo.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.